Musharax u taagan kursiga xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo haya.
Cabdikariin Maxamuud Maxamed oo lagu garan ogyahay Cabdikariin Bariire, ahna musharax u taagan xilka kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey Muqdisho. Musharax Cabdikariin Bariire oo ah aqoon-yahan muddo ku noolaa dalka Britain ayaa helay soo dhaweyn gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey, kadibna waxaa loo gelbiyey hoygiisa Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha musharaxa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo musharax Cabdikariin Bariire, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa kasoo muuqday taageerada iyo soo dhaweynta musharaxan u taagan xilka xildhibaan golaha shacabka. Qaar ka mid a nabadoonada iyo dhalinyarada ka qaybgala kulankan ayaa ka hadlay soo dhaweynta musharax Cabdikariin.
Soo dhowaada, waa mahadsantihiin soo dhoweynta aada suubiseen. Dhallinyaradana kamaa kadaalika sidaasoo kaleeto. Waxaan intaas uun raacsiisan lahay, Cabdikariinow soo dhowow ayaan ku leeyahay, anigoo ah Yaasiin Maxamuud Jilcow. Waxa la jerinaya waa iska jaga siyaasadeed, waa la heli karaa, waa la waayi karaa, laakiin muhiim waxaa ah in dadkaaga aada baratidood soo dhex gashid, muhiimad weyn ayay leedahay.
Hadda maanta waxaan joognaa soo dhoweyntii iyo marxabayntii. Waa la soo dhoweeyey, asaguna saasa ku soo dhowaado. Anakuna waxaan maaragtay waa ballankiisi waa qaadanay, waana isu imaahaynaa. Mas-uuliyaddana waxa uu qabto waa la arki doonaa, waxuu ballan qaaday siday tahay uu fulinayaa.
Dhulkaaga ku soo dhawow, dadkaaga way kuu baahan yihiin, dalkaaguna wuu kuu baahan yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad go'aansatay inaad ku soo laabato dalkaaga, inaad yacni maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee aad kaga tagta halkan oo aad kaga noolay dalka dibaddiisa oo aad wax ku soo baratay, inaad waxaad soo baratay la soo laabato. Waan kaaga mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa.
Cabdikariin Bariire wuxuu mudan yahay in la taageero, aan taageerno. Anoo hadda cidda wax loo diidana aan lahayn, laakiin ninkaas intaan ku aragnay oon ka wada markhaatinahay ayaa nagu filan. Doctora, waan ku soo dhaweyneynaa.
Waxaan leenahay walaalkeen soo dhawow, hamigaad leedahay Allah kugu guuleeyo. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada, garabka haweenka, dhalinyarada, saraakiisha, siyaasiyiinta soo dhaweyntiisa ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cabdikariin waa nin dhalinyaro ah, waa nin hamiga uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, jecel inuu ku guuleysto insha Allah. Waxaan leenahay Cabdikariin, waad mahadsantahay, soo dhawow.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Cabdikariin Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Cabdikariin Bariire ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, waxaana uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Maxamed, Cabdikariin Bariire, oo u taagan musharaxnimada xilka xildhibaan ee federaalka dowladda Soomaaliya. Runtii aadaan u mahadinayaa. Tani waxay tusinaysaa dhiiranaan weyn oo ballaaran. Runtii waxa waaye kulan saan oo kale ah oo soo dhoweyn noocaan oo kale ah ama isku imaad beesha saan ay iskugu imaato, waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay kulankii Kabaale ee ka dhacay Qabduco, Kabaalo waqooyi iyo Kabaalo koonfur isugu yimid, anoo yaraan jooga markaas. Marka kanaa igu soo xiga muddo kadib. Marka waxa waaye waa fursad qaali ah. Maanta waxaan qiyaasaa qof walba oo Kabaale ka mid ah, odayaashoodii, dhaqankoodii, kulli qof walba waa joogtaan qiyaasa insha Allahu tacaala. Wax lagu ijaaboobo waaye haddii Ilaahay yidhaahdo. Warka idinkuma dheereen doono, kuleel badanaad ku jirtiin, waqti badanaad joogteen oo isugayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo oo aan idinla wadaago inaan waxyaabo badan oo horumarin beeleed ah ama horumarin deegaan ah inaan idinla wadaagi doono kulamada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirar badanaan qabsan doonaa sida.
Doorashooyinka baarlamaanka 11aad ayaa dhowaan la qorsheynayaa inay bilowdaan, waxaana soo baxaya aqoon-yahano iminka u xubsiibanaya saaxadda siyaasadda. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.